Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan maalinta loo asteeyey qabashada xafladda caleemasaarka madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada Dhuusamareeb oo isku diyaarinaysa martigelinta dadka ka soo qaybgalaya xafladda caleemasaarka oo boqolaal qof lagu sheegay. Ololahan oo ay soo abaabuleen maamulka caasimada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb ahaa ardayda iskuullada, dhallinyarada iyo haweenka magaalada Dhuusamareeb. Markii uu soo gabagaboobay ololahan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Qorow, oo ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen ololahani nadaafadeed.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad, maalin Arbacaa, waxaan u astaynay inay noqoto maalin dadkoo dhan ay ka qayb qaadanayaan heerarkiisa kala duwan nadaafadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Marka waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo ka qaybgalayaasha hawshaas oo runtii si cajiiba noogu dhacday, ayagoo runtii ay sida ugu badan ama ugu ballaaran ay ka qaateen ardayda iyo macallimiintii iyo maamulayaasha hogaaminayey, booliska, saxaafadda, xaafadaha qaybahooda kala duwan iyo dadweynaha dhammaan oo aan hadda saakay qof hartay aysan jirin. Marka runtii hawshaas si fiican noogu qabsoontay. Waa hawl bilow ah nadaafadda magaalada ah. Waxaan rabnaa magaalada inaan qurxinno haddii Ilaahay yidhaahdo, xaafadaheeda qurxinno, jidadkeeda qurxinno, magaalada sida ay qaabka ay macnaha waxa waaye fayaalahoo dhan aan maaragtay magaalo qurxoon aan ka dhigno. Runtii magaaladan magaalo wanaagsan ayay ahayd, magaalo amnigeedu wanaagsan yahay weye, laakiin maadaama ay nagu soo socdaan marti aad iyo aad u culus oo calaamasaarka madaxweynaha u socdaan, waxaanu rabnaa dadweynahoo dhanu inay dhan walba oo magaalada, hadday nadaafad tahay, hadday ammaan tahay, haddii ay nooc kasta ay tahay, dadku inay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan mar labaad u mahad celinaya ka qaybgalayaasha hawshan iyo warbaahinta oo runtii si fiican arrintan ayaguna qaybtooda uga ahaa.
Intaasi kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ololahani nadaafadeed.
Runtii dhallinyaradu waxay ka ahayd ama ku lahayd door aad u muhiima ka qaybgalka nadaafadan maanta laga sameynayay. Run ahaantii mar walbana waxay u taagnaayeen waxay ahaayeen kor u qaadidda bilicda caasimadda, bulshada horumarinteeda. Welina waa u taagannahay. Maantana ololahan waxay ku lahayaan kaalin aad u muhiima. Runtii bulshada caasimadda Galmudug waxaan ugu baaqi lahaa, sida guddoomiyuhu uu sheegaba, nadaafatu nisful iimaan ayaa la yidhi. Qashinku intuu kuu jiro ayaa cudurka kuu jira, in la iska nadiifiyo. Dhammaanna laamaha amniga waxaan ugu baaqaynaa qof walba inay ku amraan in hortooda ay iska qaadaan qashinka.
Anigoo ku hadlaaya afka agaasimaha bilic soo celinta iyo fayadhowrka ee caasimadda, waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo inay ka qayb qaataan nadaafadda, mid guud iyo mid qaasaaneed intaba, isla markaasna ay marka ugu horreyda ay ka shaqeeyaan xaafadahooda, marka labaadna ay u soo baxaan nadaafadda guud magaalada oo kale. Maxaa yeele waxaan ku noolnahay meel caasimad ah. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka degmada oo kaalinta ugu horreyda ka qaadanaya, sida gaadiidka oo kale.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.